Suuqyada maamulka Puntland ayaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa maanta mar kale walaac laga muujinayaa sarifka lacagaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana wararku ay sheegayaan in ganacsatadu ay diideen sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo dhowaanahan bulshadu si weyn cabasho uga muujiyeen kadib markii la diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maanta oo Khamiisa ayaa suuqyada magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland mar kale laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in bankiga dowladda Puntland uu diiday sarifka iyo socodsiinta shilinka, taasi oo tiro dhowr jeer ah horey u dhacday. Dukaamada, maqaayadaha iyo dhammaan goobaha ganacsiga ayaa laga diiday shilin Soomaaliga, waxaana cuntada iyo adeegyada aasaasiga ah lagu iibsanayaa lacagta doolarka ah. Xaaladda suuqyada magaalada Garowe iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee maamulkaasi ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka shacabka ahi ay sheegeen inay saameyn ba'an ku yeelatay dadka danyarta ah oo aanan waxba ku iibsan karin lacagta doolarka, gaar ahaan muruqmaalka ku shaqeeya shilin Soomaaliga. Weli maamulka Puntland kama hadlin arrintaasi, waxaana madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi ay ku celceliyeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatada baahsan ee ku aadan sarifka lacagtan, iyadoo ay jiraan dad ganacsata ah oo arrintan cirka sii gelinaya, waxaana dhibaatada ugu badan ay soo wajahdaa dadka danyarta ah ee ku nool magaalooyinka Puntland sida magaalada caasimadda ah oo maamulkaasi ee Garowe.